Leeyahay reer Awdal waxay u ololayaan sannado badan badan badan, saami qaybsi bay u ololayaan. Reer Awdal ayagaa u baahan gudahooda, iyagaa gudahooda inuu isbeddel ka dhaco u baahan. Reer Awdalow, haddaynu xagga loo tukanayo u jeesanno, qiblada haddaynu u jeesanno, bidix iyo midig waynu garanaynaa, hareeraha waxay naga xiga waynu garanaynaa. Laba biindho ama laba jeegba hareeraha inagaga beegan oo feedhaheenna lagu hayaa. Haddii dhinaca midigta jeeggaasi. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta mawduucaan ka hadli jiray mawduuc ka duwan baan rabaa inaan ka hadlo. Maanta reer Awdal baan la hadlayaa. Reer Awdalow, waxaa laynagu yaqaanay gobonnimo. Qofka shaqaalahayna dhex jooga ama qofka inala soo degaayey wanaag badan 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 isagoo inaga sheeganayuu inaga noqon jiray. Laakiin baryahan dambe arrin baa soo korodhay. Waxaa jira inaan shaqaalo ah oo dowladdii aynu aqlibiyadda ku doorannay ay soo magacowday, waa inanka badha saabka ah. Waxaa baryahan soo korodhay in inankaa loo booteeyo, loo hanjabo, weliba CV laga dhigto Ramaax sidii aan u gallay baannu kuu galaynaa, ama Ramaax baana yaqaanee Ramaax naga warayso, oo taariikh nololeed laga dhigto Ramaax. Inanka waa inan shaqaale ah, maanta waa la keenay, berrina waa la qaadi karaa. Laakiin ninkii muxuu yidhi? Cidda hadlaysaa waa dhallinyaro, inanka lasoo magacaabana waa inaan dhallinyaro oo mustaqbal iyo de kolley yeelan doonaa. Ninkii muxuu yidhi? Armaa la wada noolaadaa oo berri laysku baahdaa. Waxaad leeyahay reer Awdalow, inanku waa inan dhallinyaro ah, yaanu cunfi iyo xumaan iyo caloolxumo yaanu inagala tegin. Waa iga tala taasi. Mana fiicna in inan shaqaale ah oo gobolka jooga oo innaga adeeg inoo fulinaya inaynu had iyo jeer xaxaganaayna, ma fiicna, 100% ma fiicna. Waxaad leeyahay reer Awdalow, taa horta iyada ee inankaasi inoo shaqaynaya innaga, horta waxaan ku iyaynaan inankaa iyaynaan hawshiisa iyaynaan xagxaganin, wiilkaa iyaynaan xagxaganin. Gobonnimadii laynagu sheegayey ha inagula joogo, hana inagaga tego. Taasi waa iga talo. Qodob labaad baan maanta rabaa inaan ka hadlo. Waxaa gobolka inala degan dad, maxay ahaydeenay, gobolka aan matelaad ku lahayn, aan golo degaan matelaad ku lahayn, aan golo baarlamaan matelaad ku lahayn. Dadkaasi magacyaday doonaanba ha sheeg sheegteene oo iyagu haba sii kala qabiilaha sii kala noqdeene.
Walaalaheen qabiilka Madhibaanka la yidhaahdo.
Matelaad kuma lihin gobolka Awdal. Xamar bay ku leeyihiin, Kismaayay ku leeyihiin, Gaalkacyay ku leeyihiin, Garoway ku leeyihiin, Somaliland oo Hargeysa ay ku leeyihiin. Reer Booramow, taasina waa tu ka baxsan gobonnimadii laynagu sheegayey. Waxaan idinkula dardaarmaya oon idinkula talinayaa doorashadaa soo socotay golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka in reerkaasi matelaad fiican la siiyo ayaan idinkula talinayaa. Taasina waa iga talo. Mid kale ayaan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay reer Awdal waxay u ololayaan sannado badan badan badan, saami qaybsi bay u ololayaan. Reer Awdal ayagaa u baahan gudahooda, iyagaa gudahooda inuu isbeddel ka dhaco u baahan. Waxaa loo baahan yahay salaadiin 30 sanno joogta, siyaasiyiin 30 sanno jooga, aqoon-yahan isagu jiha alla jiha u haysta aan la garanaynin oo isnayna hor jooga. Waxaa loo baahan yahay dad daacad ah oo dhallinyaro ah oo matalaad oo saami qaybsiga daacad ka ah. Waxaan idiin hubaa oo 100% idiin hubaa, haddii aynu dad daacada oo reer Awdal haddii ay oo dhaqan ah oo siyaasiyiin ah oo aqoon-yahana haddii la helo, haddii aynu gogasheenna qaadanno oon bartanka Hargeysa aynu fadhiisanno oon dhex furma cabsada aynu nidhaahno, inaynaan reerkaa kala soo noqonaynin faramadhnaan baan idiin hubaa. Laakiinse innaga ayaa had iyo jeer, maxay ahaydeenay, muluqmuluqdu waa xaggeenna weeyaan. Ninbaa hadba ninka xilka haya baa yidhaahdaa anigaa lay jeedaa. Eg, rag badan oo hor kacay way jireen oo ninkii 14-ka sannadood joogay Saylici.
Dhowr jeer buu hor kacay Gadabuursi. Gadabuursi laakiin isagaa isfashiliyey, isaga ayaa isfashiliyey. Speedka kolka speedka la geliyeba, nin baa daaqadda jooga oo speedkaa ka saara. Waxa weeyaan dhowr jeer hore speedka laga saaray gaadhigii aynu kaxaysannay, dhowr jeero hore speedka laga saaray. War waxaan idin leeyahay, haddii aynu raggaa koofiyad, raggaa mataqaana maxaa yeedanay salaadiinta ah iyo raggaa aqoon-yahanka ah iyo raggaa siyaasiyiinta sheeganaya, haddaynu wax ka beddello, ma wada xumo raggu, haddaynu wax ka beddello in uun baynu maxay haydanay aynu wax helaynaa. Inta aynaan beddelin saami qaybsi aynu ku xiiqnaay, inta cirku inoo jira, inta samadu inoo jirto, inta uu had iyo jeer ninka daaqadda joogaa gaadhiga uu speedka ka saarayo, inta cirkiga dhulku inoo jiro ayuu inoo jiraa saami qaybsi. Taana waxaan idin leeyahay, reer Awdalow, aynu dib iskugu noqonno, aynu dad maxaa yadanay caqli leh oo daacad ah aynu samaysanno oo isbeddel inagu gudaheenna aynu samayno. Taasina waa taa weeyaan. Ta kale, qodob muhiim ah baa isaguna meesha jira oo cajiiba. Reer Awdalow, haddaynu xagga loo tukanayo u jeesanno, qiblada haddaynu u jeesanno, bidix iyo midig waynu garanaynaa, hareeraha waxay naga xiga waynu garanaynaa. Laba biindho ama laba jeegba hareeraha inagaga beegan oo feedhaheenna lagu hayaa. Haddii dhinaca midigta jeeggaasi uu maradeenna taabto, waynu qaylinaa, ololololololo, waa lanoo jeedaaye, waa lanoo jeedaa, waa lanoo jeedaa baynu nidhahnaa. Dhinaca bidixdu maradii buu taabtay, wuu soo dhaafay, jiidhkiibuu, dubkiibuu taabtay, wuu soo dhaafay, jiidhkiibuu dhaafay, feedhihiibuu jajabiyey, halbowlihii dhiigga iyo wadnihiibuu ku socdaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay labadaasi ku kala duwan yihiin? Kan markuu marada taabto olololo la leeyahay iyo kan halbowlihii dhiigga dhex maraya, maxay inoogu kala? Waa su'aal taallo weeyaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Ma isha bidixdeennu wax ma aragta miyaa? Haddayna isha bidixdeennu aanay waxba arag ama xaggan uu dareenkii ka dhintay, miyaynaan isha midigta ku dayi karaynin oo inaan arki karaynin biindhada iyo jeegga inagu dallacanay halbowlaha gaadhay? Miyaynaan arki karaynin? Wareer Awdalow, digta waa bariisyada dadku wada kaceenee danahooda raacdeen. Doqon baa la yidhi toos, waxay tidhi darraanteed dardhaxaynu joognaa, diigguna sidiisii daakiraaddii muuciin. Waxaan idin reer Awdalow, waxaad ku jirtaan daakiraaddii muuciintaasaad ku jirtaan, daakiraaddii muuciin, diigguba sidiisii daakiraaddii muuciin baad ku jirtaan. Waxaan leeyahay reer Awdalow, caawa reer Awdal ayay iigu dhan tahay sheekadu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.